Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad leh isugu keenay goobta tan sharafka badan ee buqcadaha Ilaahay, buqcaddii ugu mudnayd oo masaajida oo lagu hayo kor u qaadista Qur'aankii kariimka ahaa koryeelidiisii, oo ay fadhido culimadii iyo ardaydeedii iyo dadkii kale ee ahlu Qur-aanka ahaa ee iyaguna ka soo qayb galay. Runtii waktiguna yahay bishii bilaha ugu khayrka badnayd, Qur-aankuna soo degay. Runtii waxa weeyaan waa goob aada iyo aad iyo aad iyo aada u qiimo badan oo aada iyo aada loogu farxo. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa culimada soo qaban qaabisay xafladda tan baan bogaadinayaa. Waxaan u tahniyadeynayaa ardayda guulaysatay ee faa'iisiinta ah iyo kuwa la tartamayey laakiin iyagu safka hore aan soo gelin. Waxaan u tahniyadeynayaa waalidka heerkan soo gaadhsiiyey, ardayda soo gaadhsiiyey. Waxaan u tahniyadeynayaa macallimiinta soo saartay jiilkaas iyo kuwa iminka ugu jira hadda ay wadaan ee ugu jira khadka ku soo jiraba, ee iyagu isku shuquliyey inay kor u qaadaan kitaabka Ilaahay iyo barashadiisa. Aada iyo aad baan ugu tahniyadeynayaa, ugu bogaadinayaa. Waxaan doonayaa inaan halkan idinka sheego, ayaan dhaweyd waqti aan fogeyn ayaanu jaamacadaha Hargeysa mid ka mida madaxdeeda aanu casuunay haddaanu shirkadda nahay. Nin ka mid ahaa madaxdii jaamacadda oo dalkan Etoobiya wax ku soo bartay ayaa wuxuu noo sheegay inuu la kulmay arday ka mida ardaydii ay wax wada baranayeen oo isagu kiristaana oo Qur-aanka xafidsan. Wuxuu yidhi, waxaan ku idhi, adigu ma muslimaatay? Maya buu yidhi. Haddaa saad Qur-aanka u xafiday, wixii anigoo keliya maaha, dadka qaryadda joogaaba Qur-aanka waa wada xafidsan yihiin, muslimna maaha. Siday ku dhacday baan idhi buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaanu ogaanay in qofka Qur-aanka xafidaa wax walba xafidayo, dabeetana qofka intaan iskuulba la geyno, meel kale la geynin, Qur-aankaa la xafidsiiyaa buu yidhi. Hadda ogow, ma aha magaaladu iyo dadku dad muslima ma aha. Innagay ahayd inaynu ka hor ogaano oo aynu arrintaas aynu ku baraarugsanaano. Waxaa kale oo waaqica ka muuqata, maalin walba waxaa noo yimaada nin double master sita ama PhD sita oo shaqo doonaya, laakiin dadka xufaadda ah ee ardayda ahi ma shaqo beelaan, oo nin gidaaradaa taagan oo culimo ah oo xaafida yaa la arki maysi. Waxa weeyaan waa wax ka muuqda waaqica ka muuqda. Haddaan labadaa ka gudbo, waxaan soo jeedin lahaa, sheikhaa yidhi tusid baa la gudboon qofkii aan isagu si kale uga qayb qaadan karayn, haddii ama wax barayn ama wax baranayn ama aan wax kale ka geysanayn.
Aan qodobkaa tusidda haddaan u soo noqdo, waxaan soo jeedinayaa, wasiirkuna wuu fadhiyaa, horena waan ugala hadlay isaga iyo wasiirka waxbarashada. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda iyo wasiiradeeda iyo madaxweynahaba in loo aqoonsado Qur'aanka, yacni halka uu si martabadda uu mudan yahay aynu gaadhsiino, xagga xukuumadda aynu ka gaadhsiino, oo inkastoo beryahan dambe la dadaalayo oo wasiirkooda culimada ka mid yahay nala fadhiyo, haddana waxaa dhiman macallimiinta maadiga dhiga mushahar bay leeyihiin, macallimiinta Qur-aanka dhiga ama macaahidda dhiga mushahar ma laha, dowladdu mushahar ma siiso. Fasalka inta fadhiisanaysa ma control aynu. Haddii la dilo ardayda Qur-aanka dhiganaysa, wax weyn lagama soo qaado. In Qur-aanka la isku dilaabaa wax iska caada a noqotay. Waxaan soo jeedinayaa inaynu macallimiinta dowladdu inay u samayso budget iyo mushahar u samayso, ama wasaaradda waxbarashada dee qayb ka mid ah laga dhigo, ama wasaaradda diinta iyo awqaaftabe, sida macallimiinta kale mushaharka loo siinayo in loo siiyo, in ardayda la kontaroolo qaabka wax u baranayaan, in cidda wax baraysa la kontaroolo aqoonteeda oo la ogaado oo la imtixaamo, waayo macallin aan imtixaan laga qaadin iskuullada wax kama dhigo. Marka waxaan odhan lahaa, war jinaaxii ugu muhiimsanaa waxbarashada dad uun culimo ah oo isxilqaame baa dee iskala dhacdhacaye. Xukuumaddu, anigoo aan ku dhaliilayn oo aan lahayn xukuumadda dhaliilayn, laakiin ay tahay wax la kala dhaxlay, waxaan odhan lahaa aynu bedelno qaabkaa hore ee ardaydu Qur-aanka dhigata iyo macallimiinteeda, qaabkaa hore ee ay wax u baran jireen, wax u bari jireen, aan xukuumaddu wax ka beddeshaan soo jeedin lahaa. Waxaan ku soo koobayaa, waxaan bogaadinayaa oo aad iyo aad u bogaadinayaa culimada soo diyaarisay xafladda tan, inta ka soo qayb gashay, ardayda guulaysatay, waalidiinta, dadweynaha kale ama miidiyaha ka daawanaya ama halkan fadhiya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum.